Bismillaahi, ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyadiina kusoo hor muuqdo. Muxudiina haddaay wuxuu yidhi islaan xanuunsaneeda iyadoo hal sano xanuunsanoo sariir jiiftay, Farmaajaha la doortay markii la dhahay way istaagtay, way carartay. Marka ani abwaan ma ahaan jirine, markii Farmaajo la doortay aan abwaan noqday. Marka abwaannimadana markaa ku cusub tahay inaad iska soo qortidaa fiicane. Qofku markuu abwaannimada ku takhasusay warqad ma fiiriya, ma ogtahay? Marka waa ka xumaa inaan warqad idinku soo qortay. Waana mahadsantihiin mar kale. Markay xildhibaano doora dalkeenna hogaamiintiisii dhaheen daadihii Farmaajo, dalabkii shacabkaa rumoobay, damacii nacabkaa hungoobay. Amxaar baa diiqadooday, gabraa dabaqoo wareeray dadweyn. Amxaar baa diiqadoobay, gabraa dabaqoo wareeray, dadweynihii baa liibaanay. Nin diinaar lagu kiraystay dilaal baa guul daraystay. Ilaahay darajadiisa halyay buu noogu deeqay, dawaa loo helay xalkeenna, colaaddii baa la duugay, jacayl baa la isku duumay, nabadna waa loo ducaystay. Danguud baa lagu bahoobay, dadaal baa loo heshiiyey, difaac qaran baa abuurmay, daruur xornimaa hilaacday, gumaysina waanu diidnay. Damaashaad Mudug israacay, waa Gaalkacye, ayaa dabar jaray qabyaalad, waxaa dumay dayr ibliis, dareen midnimaatis qaaday. Dadkaygii baa midoobay, dalkaygii baa badhaadhay, hoggaan daacadaa la doortee ayaa deg deg iigu geeya Farmaajo. Aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin.